Murashax Siciid Xariir oo hore ugu tartamayay doorashada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, islamarkaasina tanaasulay, ayaa taageerayaashiisii iyo sidoo kale beesha uu ka soo jeedo waxay taageero weyn u muujiyeen maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Waxaana murashaxaasi uu tanaasulay uu taageerayaashiisa ku wareejiyey maayarka caasimadda oo mar kale u sharaxan musharaxnimada golaha deegaanka. Munaasabad ballaadhan oo Hargeysa ka qabsoontay ayay isugu yimaadeen taageerayaasha murashaxaasi, islamarkaasina ay ku sheegeen inay taageerayaan maayarka caasimadda, codkoodana ay ugu hiilin doonaan maalinta codbixinta. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo dhallinyaro. Inta ay munaasabadaasi socotay ayaa hadallo kala duwan oo halkaasi ay ka soo jeediyeen waxay ku muujiyeen taageerada ay siin doonaan maayarka caasimadda Hargeysa.
Tuna waa wax naga go'aana, waa waxaynu ka soo shiray, inaga go'aana inteennan iyo inta maqan iyo wixii iman doonaba. Waxaana inoo ballana inaynu codka siino Maxamuud Caydiid Soltelco. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Sow sida
Ayn shirkeenna qabanqaabada fiican leh aynu ku soo dhowaynaynaa maayarkeenna Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Suu dhammaanteen codkama siino? Suu dhammaanteen codkama siino? Taageerayaashiidaa hore dhammaantiin waxaynu codkeenna siinaynaa, aynu ku hubsanaynaa maayarkeenna caasimadda. Iminkana ka labaadee inoo soo socdana insha Allaahuu noqonayaa. Dhammaanteenna waxayn ku rajo weynay, ayn dhammaanteenna codka siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco. Sow codkama siino? Sow codkama siino?
Weeyaan looma baahna xildhibaan xayraana, nin doorashadiisa soo mahday looma baahna. Waxaa la doonayaa nin roodhidiisa sita oo ummadda wax u qabta oo aan codkiisa amaahan. Waxa weeye habeenkaa caawa maayarka waxaan ku wareejinayaa taageerayaashaydii, shacbigaygii iyo reerkaygii iyo beeshaydiiba. Waxaan ku wareejinayaa maayarka Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco. Waar ma isla qaadanay?
Maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxaan leeyahay mar labaad ku soo noqo adoo nabada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa weeyaan anugu laba qodobo muhiimun baan ka hadlayaa un. Waxna waa wax dee qofku mabda u leeyahay oo uu leeyahay wuxuu isagu iska leeyahay. Waxna waa wax dee qofku aanu lahayn. Waxa weeyaan kaadhkaad haysatid maanta adiga.
Geestiisana maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa murashaxan iyo taageerayaashiisaba waxa uu uga mahad celiyey taageerada muggale ay u muujiyeen, waxaana uu ka codsaday maalinta codbixinta inay codkooda ugu hiiliyaan.
Siiyey hoolkan aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba. Run ahaantii waxaan idinka ballan qaadi doonaa dhiirigelinta aad samayseen ee degmooyinka magaalada maalinba xaafadi ay sidaa u samaynayso. Waxa weeyaan waa xujo, waa Cabdiraxmaanow, waa teeramkii labaad, teeramka labaadna waa teeramka labaad ee xoog wax loo qabto, waa libilaab shaqadaada, taasaanaan idinka qaatay. Run ahaantii markaan ka imaado waxqabadka guud ee magaalada ka dhexeeya, waxaan is leeyahay Axmed Dhagax xabadi waa u gooniyo masallafiyu halkaa la leeyahay. Waxay ahayd, waxay ku joogtay waddadu Siinaay. Waxaan is leeyahay waa waxa soo kordhay intii aad joogtay in halkaa laami ka baxdo, ay noqotona meesha magaalada ugu qurux badan ee dhammaan daamaha magaalada la yskaga yimaado ee laysku wada sawiro.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.